Soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zayed. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka ee coronaviruska. Waana u mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala.
Alaabtan maxay ka taraysaa xoolaha hadda socda ee gurmadka?
Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro. Meeshaan keliya ma hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino, insha Allahu tacaala.
Qalabka maanta maxay isugu jiraan?
Wala alaabta wili ma fiina parkinka hadda inaan isla check garayno waa kuleelaka alaab muhiim oo anaga aan codsanay ayna soo gaarsiiyeen.
Gobollada qaar ee dowlad goboleed waxaa laga sheegayaa kiisas hor leh, bal qaabkay u gaari karaan iyagu?
Waa ka shaqaynaynaa kaas, insha Allah. Waa isku imaan doona, guddiga ayaa go'aanka gaari doona waxay qaban doonaan.